Salaamullaahi calaykum qaraaba meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa 17-ka Juun 2025-ta, waa habeennimo Tallaadaha. Waxaan warbixinteenna idinkula wadaagi doonaa kiiskii kufsiga ee magaalada Laascaanood oo weji kala yeeshay dad mas-uuliyiin ah oo horay xilal uga soo qabtay Puntland iyo Somaliland, oo caruur ay dhaleen ama ay wax isku yihiin ay qeyb ka yihiin kiiska, iyo kiiskii oo noqday markaasi mid ballaaran oo keliya aan kufsi ahayne ah kiis sumcadil siyaasadeed ah oo la rabo in lagu majaxaabiyo maamulka SSC Khaatumo ee curdanka ah. Kiiskuna waxaa iska kaashaday saddex shabakadood oo waaweyn, kuwaas oo si sirdoon uga dhex shaqaystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa magacyada qabaa'ilada raggan ay ka soo jeedaan oo baraha bulshada lagu shaaciyey, xilli markaasi kiiskan loo saaray guddi madax bannaan oo ilaa dhowr xubnood ka kooban, iyo maamulka SSC Khaatumo oo imtixaankii igu cuslaa xilligan maraya. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan sii fogeeya, sheergareeya, muuqaalkan laygareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno dhacdadii naxdinta lahayd ee kufsi wadareedka ee ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 14-kii Juun 2025, habeennimadaas 10-kii fiidnimo iyo bar magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaa ka qayb qaatay, sida ay shaacinayaan laamaha ammaanka SSC Khaatumo, 24 nin, iyadoo xilligan gacanta lagu hayo dhammaanba xubnahaas marka laga reebo ilaa laba xubnood oo xilligan lagu raad joogo lana soo qabanayo. Gabdhuhu waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah oo lagula kacay fal dembi oo xagjirnimo ah oo isugu jiro kufsi wadareed loo geystay iyo jirdil xooggan oo labadii gabdhood loo geystay. Waxaa lii xaqiijiyay in mid ka mida gabdhahaasi ay xilligan waalatay oo uu shoog ku dhacay, halka gabadhii kalena ay xaaladeedu markaasi aad loola tacaalayo. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa falkan miyuu ahaa fal dembiyeed mise waxaa ka dambeeya abaabul sirdoon? Kiiskan in 24 nin rag gaaraya ay xataa waayaan hal qof ah oo mataqaanaya isgarta, ma wax iska dhacayba, ma wax iska dabiici ahba? Xataa cunuga yar ee laba jirka ah oo aan socodbaradka ah ayaa wuxuu garanayaa inuu ahaa kiiskan kiis sirdoon oo la abaabulay, dhinacyadan aan halkan idinkula wadaagi doono ee xilligan laga shakisan yahayna ay ka qayb qaateen. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababaha muujinaya in kiiskan uusan ahayn kiis kufsi ee uu yahay kiis sumcad darro siyaasadeed loogu geysanayo laguna majaxaabinayo SSC Khaatumo, xilligaana loo baahan yahay in dadka reer Khaatumo dal iyo dibadba ay maamulkooda garab istaagaan, sida oo kalena ay aad isaga ilaaliyaan in la sumcad dilo ama iyaga markaasi la isku diro oo kacdoon bulsho uu abuurmo. Kiiskan waxaa lagu beegay xilli amni iyo siyaasadeed oo xasaasi ah, maamulka SSC Khaatumona uu wajahayo cadaadisyo kala duwan oo dhinacyada kala duwan uga imaanaya, sida maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Waxaad xasuusataan in wasiirka warfaafinta Puntland oo maalin ka hor ama isbuuc ka hor hadlay uu shaaciyey inaysan Puntland aqoonsanayn Khaatumo oo ay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Somalilandna iyadu waa tii maryaha dhiigga leh la kala furtay oo la cayrshay, aragtidoodiina ilaa iyo xilligan ku dhimanayay 9-ka bilood oo iyadu qaawanayd wey. 24 qof inay isku mar ku kacaan kufsi wadareed oo 18 ka midana isku reer noqdaan ama 12 ka mida isku reer noqdaan aad ayay u yar tahay suurtagalnimada marka la eego dhaqan ahaan iyo faldembiyeed ahaanba. Wax macquul ah oo intay tan ka gasho tanna ka baxaysa haba yaraatee ma ahan. Arrinta kale ee muujinaya in faldembiyeedkan xataa ay ku lug lahaayeen laamaha ammaanka SSC Khaatumo qayb ka mid ah waxay kuu caddaynaysaa in dembiilayaasha ama eedaysanayaasha la ogaaday inay galeen imtixaankii dowladda.
Xilli ay ku jireen gacanta booliiska. Tanina waxa ay muujinaysaa xataa faragelintu in laamaha ammaanka ay qayb ka ahaayeen kiiskan oo si weyn oo qorshaysan markaasi loo abaabulay, waana sababta maamulka SSC Khaatumo uu u saaray guddi ka madax bannaan laamaha booliiska iyo talisyada kala duwan ee qeybta booliiska gobolka Sool. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa saddexda tuhmane ee xilligan looga shakisan yahay inay kiiskan abaabuleen, maadaama aynu isla fahnay in kiiskan uu yahay kiis sirdoon oo laga shaqeeyey oo la abaabulay oo aan iska dhicin. Cidda loo malaynayo inay iska kaashanayaan ama xilligan mataqaanaa shakiga weyn laga qabo ama tuhunka weyn laga qabo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ma rabo inaan ka dhaco kasii hordhaco xogta laamaha sirdoonka iyo baarista SSC Khaatumo ay wadaan, balse waxaan halkan ka xaqiijinaynaa tuhumada xilligan soo baxaya iyo qiimayntii la baaray wixii ay markaasi dadku ogaadeen in kiiskan iska dhicin la isla lafaguray oo la xilligan la malaynayo ama tuhunka ama shakiga cidda laga qabo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa marka koowaad, waxaa laga cabsi qabaa sirdoonka Siciidani u shaqeeya, gaar ahaan dadka horgallada ah ee xilligan Gorowa ku sugan, kuwaas oo isbuuc ka hor sheegay in maamulka SSC Khaatumo aan la aqoonsanayn. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir iyo siyaasiyiin kale oo hadlay waxa ay dhowaan si cad u sheegeen in SSC ay tahay qayb ka mid ah Puntland, waana mid ka dhan ah jiritaanka SSC Khaatumo iyo wixii dhiigga ay u shubeen beelaha Harti iyo Daaroodba. Waxaana kiiskan dadka aadka u falanqeeya arrimahan ay leeyihiin way ku lug leedahay Siciid Deni iyo sirdoonkiisu xasilooni darrada in laga abuuray xilligan magaalada Laascaanood si ay u muujiyaan in maamulkaasi uu yahay maamul habacsan oo aan shaqayn karayn. Sida aanu la wada soconno, Siciid Deni iyo Ciro waxa ay heshiis rasmi ah ku galeen magaalada Nairobi. Haddaad xasuusataanna, isbuuc ka hor waxaad markhaati ka ahaydeen in markaasi wasiirka cadaaladda Puntland uu shaaciyey in Somaliland aysan cadow u aqoonsanayn Puntland. Waa Somaliland oo sheeganaysa qayb ka mid ah Puntland dhulkii lagu aasaasay 98, maatidii reer Sanaagna ay bannaanka taal. Haddaba kiiskan waxaa weeye qolada labaad ee ku lug yeelanaysa waa sirdoonka Somaliland. Walow Somaliland dhiig la kala furtay, sida oo kalena markaasi aysan ku dhicin inay deegaanka timaado oo cashiro lama ilaawaan ah loo dhigay, saraakiisheedii iyo maxaabiis fara badanna gacanta looga hayo. Ujeedooyinka SNM ay xilligan leedahay waa laba ujeedo oo waaweyn: in SSC Khaatumo laga saaro liiska deegaan xasiloon oo la dhaho wataas maalintii Somaliland ay ka baxday ay kufsiyadii bilowdeen, dilalna ay ka socdeen, iyo in beesha caalamka ay ka dhaadhiciyaan SNM inay iyadu tahay maamulka keliya ee amniga sugayay. Waxaana la tuhunsan yahay in ay adeegsanayaan shakhsiyaad deegaanka ah oo u shaqaynaya SNM. Yayihiin shakhsiyaadka deegaanka ah ee u shaqaynaya, maadaama aanu magacownay in Puntland wasiir Caydiid iyo kuwa la midka ah ay u shaqaynayaan? Waxa ay Somaliland adeegsanaysaa Mahad Cambaashe xulafadiisii oo xilligan ku sugan magaalada Caynaba, waxaana xilligan xogo soo baxaya ay xaqiijinayaan in shakhsiyaadka gacanta lagu haya ay xiriiro dhow la lahaayeen maamulkii ina Cambaashe markii uu ka talinayay gobolka Sool. Qolada saddexaad ee arrintan markaasi looga shakisan yahay oo shabakadaha abaabulay ka mida kiiskan waa dadka mucaaradka ah ee SSC, kuwaas oo ku sugan gudaha Laascaanood. Waxaa jira dad reer Khaatumo ah oo aan la dhacsanayn aragtida hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Dadkaasina waxay u hanqaltaagayaan kuraasta sare ee SSC Khaatumo si ay u curyaamiyaanna waxa ay wada shaqayn sirdoon la leeyihiin Gorowe iyo Hargeysa, waana sababta keentay in mucaaradadoodii ay xargaha goosato oo ay noqdaan mucaarad aad wax u burburinaya oo aan waxba dhisayn, maadaama xilligan ay la shaqaynayaan dad aan aaminsanayn jiritaanka SSC Khaatumo, gaar ahaan xukuumadda xilligan joogta Puntland waa Siciid Deni. Siciid Deni ma aaminsana jiritaanka SSC Khaatumo, ma ahan shacabka reer Puntland ee gobta ah, waa Siciid Deni Ma aaminsana jiritaanka Khaatumo, wasiiradiisa ayuuna kula socdaa aragtida ay qabaan, isaga ayaana u dhiibay. Waxaana mucaaradka SSC Khaatumo ay xilligan tuubadii u riteen Hargeysa iyo Garowe, iyagoo raba inay karkaarka weydaariyaan markaasi Firdhiye, si markaas ay ugu adeegaan danaha Siciid Deni iyo Ciro. Haddaba hadafka saddexdan qolo ay wataan muxuu yahay? Dad badan baa isweydiinayay su-aashaas in laga jawaabo. Muxuu yahay hadafkoodu? Maxay ka midaysan yihiin kooxahan? Hadafkoodu waa sumcadil, cabsigelin bulshada lasoo kala dhex dhigo, kala shaki iyo in maamulka SSC Khaatumo shacabka lagu jeediyo, oo maalinka marka madaxweyne Firdhiye lugaha la qabto, oo markaasi maamulka Firdhiye la suurad xumeeyo, oo dadkii iyaga la kala shakisiiyo, dadkuna ka kacaan, kacdoonna bulshana ay markaasi muujinayaan. Marka aan halkaasi joogto, waxaan kugula wadaagi doonaa warbixintayda caddaymo waaweyn iyo calaamado qarsoon oo caddaynaya inuu yahay weerarkan weerar sirdoon. Tirada dadka ku lugta leh 30 qof baa waxay dad gaaraya ilaa 24 qof inay fal noocaana fuliyaan ma ahan mid iska dabiici ah ama la oran kara rag baa gabar fara xumeeyey, ma ahan. Dhacdada xilliga lagu beegayna waa xilli uu dhacay shirkii Nairobi ee dhex maray SNM iyo Siciid Deni. Waxaana shirarkaasi ka mid ahaa in la majaxaabiyo SSC Khaatumo, lasoo majaxaabiyo ayay soo gaareen. Eedaysanayaasha oo galay imtixaankii dowladda, waxaa muuqata in saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo, gaar ahaan laamaha booliisku, ay qeyb ka yihiin kiiskan oo ay lug ku leeyihiin, waana sababta SSC Khaatumo ay guddiga madaxa bannaan xilligan u xushay. Kufsiga oo ay geysteen rag badan oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahanti, hal beelna loo badiyey tirada, iyo shakhsiyaadka kufsiga geystay markii backgroundkoodii la baaray oo wiilashii la dabagalay, waxaa qayb ka noqday dad ay dhaleen ama ay wax isku yihiin dad horay wasiiro uga soo noqday Puntland, gaar ahaan haddeer xukuumaddii Siciid Deni ka soo noqday, iyo dad xilal ka soo hayay Somaliland oo labada dhinac u shaqaynayay ayaa qayb ka ah dadka kiiskan ku lugta lahaa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qabiilada 24-ka nin oo la ila wadaagay si gaar ah. Sidaad halkan uga jeedaan oo cadaymahayga aad mataqaanaayay aan soo bandhigayo aan uga dhigo kuwa xaqiiqada ku salaysan, adigana runta indhaha kaa saaraya. Haddaad xasuusataan ninka la yidhaahda Mahad Cambaashe, habeenkii ugu dambeysay ee codkiisa la maqlo waxay ahayd habeenkii uu Dhulbahante kala guray oo uu yidhi Dhulbahantaha aan Laascaanood u dhalan magaalada ha ka baxaan. Dhallinyaradan in sirdoon fara badan oo SNM iyo Siciid Deni kooxdiisa ah ay ka wada shaqeeyeen waxaad ka dareemaysaa waxay u badan yihiin qabiilada reer Hawdka ah ama dadkii uu ku sheegay Mahad Cambaashe inay karmaha ka soo dhaceen. 12 nin oo ka mid ah 24-ka nin waa Qayaad, hal nin waa beesha Ugaaryahan, 4 nin waa Bahar Same, 3 ninna waa Jaamac Siyaad, hal nin waa Wacays Aadan, 3 ninna waa beesha Barkad. Marka laga reebo nimanka Siyaad Maxamuud, halka nin ee Ugaaryahan iyo saddexda nin ee Jaamac Siyaad, afartaasina marka laga reebo 20 ka mida dadkan waa dadkii uu Mahad Cambaashe lahaa karmahay ka soo dhaceen, iyo waa Dhulbahantaha aan gobolka Sool u dhalan, iyo waa Dhulbahantaha aan Laascanood u dhalan. Halkaas waxaad ka dareemaysaa in aad iyo aad loo abaabulay kiiska, in shirqoolkan uu ballaaran yahay, in la dejiyey maskaxdan, in dhaqaale la bixiyey. Halkaasi markay joogto, taladayda ugu dambaysa waxaan u dirayaa maamulka SSC Khaatumo iyo laamaha garsoorka iyo guddiyada madaxa bannaan. Hadda tuhmanayaasha waa cadyihiin, innaga maxaa inala gudboon? Maadaama hadda kubaddii lasoo dhigay, kubaddiina hadda reer Khaatumo ay la taallo, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon in raggaas, gaar ahaan dhallinyaradaas, si gaar ah nin walba backgroundkiisa loo baaro, la kaydiyo. Wiilasha sawiradooda halkan idinkaga muuqdaan waa in la baaro. Nin walba taariikhdiisa, guriguu ka soo toosay, xiriirka uu la leeyahay dadkaas guriga jooga, mataqaanay dabagal dheer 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 dheer. Hadday sanado iyo 2 sano qaadanayso, Waa in la sameeyo. Waa marka labaad, tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Ciro iyo Siciid Deni ay ku soo galeen Nairobi oo hadda bil ku dhowaad laga joogo, nimankaas dhalinyarada ah 3dii bilood ee ugu dambeysay waa in baaris lagu sameeyo dhaqaalihii ku soo dhacay akoomadooda iyo lambaradooda. Waa in la baaro, waa in la dabagalo, waa in la ogaado weeye. Gaar ahaan kaararka isticmaalayeen, lacagihii u soo dhacay, shirkadihii lacaguhu ku soo dhacayeen, kaararkii waa in la baaro. Sidoo kalena waxaan halkan ka boorinayaa in WhatsAppyadooda kulli la baaro oo la furo. Hadday group ku soo shireen, cidda shirisay, qaabka kiiskan loo abaabulay waa in la baaro. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiro raggan nin aan ilaaway oo isaguna Mareexaan ah oo wegardhac ah oo abti loo yahay oo gaariga darawal ku ah gabdhaha lagu qaaday, gabdhahana la yidhi abay waa idin sii dhaweynaynaa, labada gabdhoodna lasoo baalkiystay, la dabagalay, lasoo ogaaday. Surveillance buu kiiskan ku imaaday, xuraan buu ku imaaday. Gabdhahan waa la ogaaday inay magaalada ku cusub yihiin, waa gabdhii dhowaan Ceerigaaba ka imaaday. Waa in raggaas taana taano loo dabagalo oo la baaro oo sidaas loo kala falfalkiyo weeye. Sidoo kale waa in baaris lagu sameeyo laamaha ka qaybgalaya inaysan faraha la soo gelin raggii booliiska SSC Khaatumo ka tirsanaa ee nimanka dambiilayaasha ah inta soo qabtay oo gacmaha ka soo xiray, imtixaanka soo fariisiyey. Raggaas waa in il dheer loola hado. Raggaas anuu malihi shaqada laga cayriyo, laakiinse waa in la baaro. Ciday rabta ha noqoto, ilaah may Firdhiyo walaalihiis noqdaan, waa in la dabagalo oo la baaro. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanudayaa, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Puntland waa maamulkii walaalaheen ahaa, muxuu Cadduun ugu soo daray Puntland, maxaa shakiga keenay uu Puntland laga qabay xilligan warbixintiisa kusoo dartay? Ilma adeerayaal, dadku camoole iyo dadku indhaha mala'a. Haddii xaqu murro ka qaraar yahayna waa inaad ku adintid. Puntland kiiskan way ku lug yeelanaysaa. Puntland markaynu ka hadlayno, ma shacabka Harti iyo Daarood ee Puntland degan baa? Ma Majeerteen baa laga hadlayaa? Ma Dashiisaa laga hadlayaa? Ma Warsangeli baa laga hadlayaa? Ma Leelkasaa laga hadlayaa? Puntland waa inta xukunka joogta weeye, waa inta Siciidan iyo kooxdiisa, madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa weeye, waa inta taageersan weeye Deni. Puntland dadka shacabka mayaraanka ah ee hantidoodii la boobay ma ahan Puntland. Puntland waa dadka taladii la dhacay oo taladii keenay inay SNM heshiis la galaan oo maalin walba caqliyadda reer Puntland ku ciyaaraya oo le Somaliland oo dhulkeena sheeganaysa waxba nagama dhexeeyaan iyo cadow ma naqaan, iyagoo isbuucyo ka hor haddana nagu lahaa Somaliland baa calankeeda waxaa laga helay buuraha, Somaliland baa lacagteeda laga helay buuraha. Dadkaas guurguuraya oo aan hadafka lahayn weeye Puntland, waana Puntlandta Siciidan. Maxay marka tuhunku yahay? Meeshii ugu dambaysay ee red line ahayd waa in wasaaraddii warfaafinta Puntland ay ka soo baxday aragti sheegaysa in SSC Khaatumo aysan jirin oo ay Puntland ka tirsan tahay, xildhibaanada Dhulbahantana lagu xulayo Garowe. Dee xaggee aadnaa marka? Halkaas hadalkaas hadal loo dhaafo iyo hadal loo dhaafo miyaa jira? Waa maya. Macnaheedu markaas waxaa weeye xukunka meesha joogo wuu ka soo horjeedaa jiritaanka SSC Khaatumo, isaga iyo Somalilandna way ka midaysan yihiin aragtidaas. Heshiis bay galeen, wasiiradiisii baa leh, waa tuhmanayaal, waa eedaysanayaal. Kiiskanna wejigiisii markaanu baarnay, anigu sirdoonka aad baan u aqaana, waan soo bartay, dabagalkaan ku takhasusay, laamaha dambi baaristaan la soo shaqeeyey. Markaan kiiskaan baaray oo dabagalay, waxaan ogaaday inuu yahay kiis aad loo abaabulay oo saddexdaas shabakadood iska kaashadeen, waana in ildheer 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 loo lahaado. Marka wasiir Puntland uu dhaho Khaatuma ma jirto, in gabar mataqaana inta wiilal lacaga loo diro mataqaana kiis la abaabulo, maxay la mid, maxay ma samayn kara miyaa? Marka wasiir Puntland afkii Puntland ku hadlayo uu dhaho Khaatuma Puntland bay ka tirsan tahay oo jiritaankii Harti uu dhiigga u daadiyey uu ku tunto, lacag ma diri kara miyaa? Midda kale, Caydiid iyo tiimkiisa oo hadda Dhulbahanta ee jooga Garowe koox la adeegsada weeye, waa Hindi weeye, waa ninkii Caydiid lahaa Firdhiya waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna waxaa xilka loogu dhiibay inaysan Somaliland u goosan, haddana Xasan bay u goosteen. Waa ninkii lahaa, waa ninka noocaas u dhaqmaya. Ina Cambaashe muxuu dhaamaa? Ina Cambaashe soo Dhulbahanta ma kala gurayn? Ina Cambaashe abaroonsa Dhulbahanta buu kala gurayay, isagu qabiilo Dhulbahantaa buu sheegayay. Kani xataa Jaamac Siyaad buu kala findhicilaya oo kala guraya. Haye, Markay waa horgallo weeye, waa dad najaaso ah weeye, wax kastayna ka shaqayn karaan. Sababta aan kiiskan budiig uga dhigay in wasiiro Puntland ah ama koox xilal ka hayso Dhulbahantaha ay fidnadan abaabuli karaanna, dadka kiiska ku jira waxaa ka mid ah wiil ay uu dhalay ama ay eeddo ama adeer u tahay islaan iyo nin wasiir ka soo noqday Puntland. Ma rabo inaan magacooda sheego, laakiinse waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ha sebayse marka ugu lug yeelan karin. Kiiskan waa kiis guda dheer, aad ha loo baaro. SSC Khaatumana waxaan leeyahay malyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiina. Annaga haddaan nahay dadka Harti iyo Daarood iyo reer Puntland iyo SSC Khaatumo, waanu idin taageersannahay, qadiyadiinna waanu taageersannahay, laakiinse shakhsiyaadka xukunka xilligan jooga Puntland waa shakhsiyaad ay ka go'an tahay in la curyaamiyo. Iyagaana si cad waxay u dhaheen Somaliland iyo Puntland loo dhaxayn mayo. Dagaalkii Laascaanoodna waxaan u galnay inaan mataqaanaa Somaliland iyo Puntland isdilin oo adduunkuna soo dhexgelin, waxaana ugu dhuumanay shacabkii Harti baan ugu dhuumanay. Haddana Khaatumo waa Puntland iyagaa yiri. Haddaan intaas iri dee anaa qalad kale, laakiinse afkiisaa laga hayaa wasiirka warfaafinta Puntland. Caydii Dirirna waa shaqsi Siciidani u shaqeeya. Hadduu Siciidani la qabin Caydii Dirir aragtidaas, maxay u beenin waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Annaga xukuumadda Siciidani ee xilligan joogto khatar kasta oo ballaaran bay Khaatumo ku samayn kartaa. Marka laga soo taga Khaatumo, Siciidani iyo kooxda xukunka joogto waxay isku direen dadkii reer Puntland, ismadii bay caayeen, jaa'ifeeyeen. Wuxuu yidhi markay ninka hooyadiis jabad uga guuray sodohdiis har uma jiido. Kuwa Puntland burburiyey ee qaybna yidhi Daacish Cali Saleebaan iyo Dashiishaa keenay oo madaxweynihii Puntland leeyahay, reer Mudugiina la caayay, reer Nugaaleedkiina la leeyahay tarihii baan idinka qaadnay. Kuwaasi ma Harti iyo Dhulbahanta asxaan u samaynayaan? Waa maya, cadowgay u shaqaynayaan. Xukunka kooxda meesha joogtana Imaaraad bay u shaqaynayaan. Imaaraadkuna wuxuu daacad u yahay Somaliland oo dalkan kala goynasuu daacad u yahay. Waana sababta aysan mataqaanaa aragti siyaasadeed u lahayn oo aysan isku arkin inay yihiin makarafoon uu ku adimayo Imaaraadku ama aalad lagu burburinayo Khaatumo. Intaasaan kusoo kufinaya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.